Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa mar kale iyo Hadalhaynta Qaranka. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkii iyo waraysyadii ku saabsanaa ee dhanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, prime ministerka ka yahay Xamse Cabdalle. Soo dhowow mar kale iyo Raxanreeb.
Waa mahadsantahay, Faarax.
Cabdalle, markii isku kaa dambeysay oo aan ka hadlayna barnaamijka musuq maasuqa iyo warbixinadii iyo qaraaradii uu soo saaray Xildhibaan Abiib. Ugu horeyntii maanta waxaan ka hadlaynaa wasaaradda caafimaadka. Wasaarad badan baa ku jira. Xildhibaan Abiib arrimuhu soo bandhigay. Marka isbuuc walba waxaan gelinaa hal wasaarad. Wasaaradda caafimaadka nooga waran bal ugu horeyn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka ah oo ka jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo aysan dalka oo dhan maaragta ka wada shaqaynin oo aysan wada gaarsiisanayn oo maamulada iyo maamul goboleedyada iyaga laftirkooda wasaaradda caafimaad ay leeyihiin. Laakiin hadda wasaaradda caafimaadka oo dowladda federaalka inta badan Muqdisho ayay joogtaa. Waxaa jirta in 2018, 19, 20kii ilaa 21kii wasaaradda caafimaadku ay isbitaallo ka mid ah kuwii dowladdu ay lahaan jirtay oo dad gaar ay ku shaqaysan jireen qaar ka mid ah ay la soo wareegtay oo ay soo celisay, oo ay wasaaraddu sheegtay in dadka loogu adeegayo adeegyo service ama adeegyo lacag la'aan ah oo free ah la bixinayo, inkastoo taas laftirkeeda aysan suuro gelin oo sidii la rabay aysan weli u shaqaynin, isbitaallada oo dhanna aanan la soo celin. Isbitaalka Madiina oo kale ay caqabado ka jireen, inkastoo isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir ay wasaaraddu u samaysay maamulo iyada ay soo magacaawday u samaysay, welina isbitaalladaas lacago dadka looga qaada, gaar ahaan isbitaalka Banaadir. Dhowaan markii aan la hadlay bukaanada waxay noo sheegeen in ay weli bixiyaan lacago isbitaalkaas ku bixiyaan oo looga qaado, gaar ahaan hooyooyinka dhalmada, carruurta yaryaroo nafaqa darrada laga bixiyey. Waxaa dhacday iyadoo nasiib darro ah dadka qaar inay sheegeen sariirihii in laga kicinayey oo markay lacag bixin waayeen darteed laga bixinaya, halka isbitaalka la rabay inuu noqdo isbitaal dowladdu leedahay oo dowladdu maaragtay qarashkiisa bixiso oo la rabay inay noqoto. Waxaa xusid mudan iyadana kaalmuu helaa isbitaalka hay'adaha kaalmeeya oo waxaa ka mid ah, aan dheh wasaaradda kaalmeeya, waxaa ka mid ah WHO oo ah hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaa kaloo jirta iyadana wasaaraddu wax ka heshaa UNICEF oo ah hay'adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jirta iyadana oo taageero siisa projectyo ay bixiyaan hay'adda Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo adeega mashaariicda ee loo soo gaabiyo UNOPS ee loo soo gaabiyo, iyadana mashaariic ayay bixisaa. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda wax siiya Save the Children oo ah hay'adda badbaadada carruurta la yidhaahdo, oo hay'ad gaar ah laakiin fadhigeedu yahay Ingiriiska iyo Maraykanka uu yahay. Hay'adaha noocaas oo kale iyo kuwo kaloo badanba oo ay ka mid tahay hay'adda dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah, hay'adda la yidhaahdo, oo iyaduna xilligii COVID-19ka aan ku arkay dhowr jeer in shaqaalaha qaarkood ay mushaaraad ka bixinaysay wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, gaar ahaan kuwa COVIDka la tacaalaya. Marka hay'ado kala duwan oo nooc oo tiro badan oo noocyadaas kala duwan ah ayaa taageeraya wasaaradda caafimaadka si service free ah dadweynaha loo gaarsiiyo. Laakiin nasiib darro ma dhacda arrintaas? Su'aashu waa saas. Jawaabta haddii si fudud loo sheegano waa maya.
Okay, wasaaradda ma ka howlgashaa Soomaaliya ama maamul goboleedyada kale dhammaantood ma ka howlgashaa?
Maya, waxaa jirtay isku dayo tiro badan oo wasaaradda iyo la sameynaya. Aad waxaan ula socday xilliga COVIDka inay dad diraysa shaqaalo kala duwan tagayay maamul goboleedyada, laakiin wax aad ugu kooban, mashaariic maaragtay kooban ayay maaragtay badankood u ekaayeen. Waxaa jira isbedelo badan oo ku dhacay wasaaradda. Hadda waxaa joogo nin wasiir ah oo la yidhahdo Cali Xaaji la yidhaahdo. Arrimaha caafimaadka uma ehel uma ahayn, kama shaqayn jirin. Uun hab uun awood qaybsiga problemka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah qof baa reer ahaan meel la isaga keenaya.
Qofka muxuu ka shaqayn karaa iyo muxuu qaban karaa iyo kartidiisa lama dhahayo. Meel baa lagu tuuraya, shub la leeyahay, gal maaragta iska wad. Marka wixii uu qarribo iyo wixii cidna isma weydiiso, baarlamaan dadka la xisaabtama ka daba taga ma jiro, maxaa la yidhaha, iswaraysi ma jiro. Waxaa iyada nasiib darro ah adeegii caafimaadka la rabay wasaaraddu inay dadka kala shaqayso, muwaadiniinta oo ay helaan ay ka shaqayso. Wasaaradda waxaa loo arkay meel projects laga sameeyo, meel mashaariic laga sameeyo. Tusaale, dhowr jeeraa la isku bedelay wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlaha la isku bedelay. Tusaale, dhowr jeeraa waxaa soo maray meesha agaasimayaal guud oo mid la bixiyey, mid kale la keenay, mid la eedeeyey la tuuray, mid kale la keenay, oo mar kasta la leeyahay agaasimaha la keenaba waxaa wata madaxweynaha, waxaa wata taliyaha nabad sugidda, waxaa wata ra'iisul wasaaraha lagu leeyahay ayaa meesha jooga, oo hadda ka u dambeeya oo uu ka mid yahay lagu leeyahay Villa Soomaaliya ayuu ka socdaayo, mashaariicda luflufka ah ee meesha laga heli karo ayuu villada u qaabilsan yahay ayaa lagu leeyahay. Marka waxaas ayay wasaaradda saasa horta ay caqabadahaas iyadoo laftirkeeda haysta iyo problemyadaas ayaa marka wasaaradda haysta. Marka ma noqon karto wasaarad adeeg bixisa oo dadka service iyo wasaarad mashruuc ka shaqaysa oo madaxweynaha iyo wax u soo rida iyo qoyskiisa iyo wax u soo rida ma isku noqon karto, ma labadaas shay iskuma qaban.
Sax. Marka aan haddaan u guda galno warbixinta ee Abiib, maxay xaggee kaga xusan tahay wasaarad ahaan arrimahan musuq maasuqa ee xildhibaanka uu faafiyey?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Halkan waxaan ku haynaa, Faarax, wasaaradda caafimaadka heshiis ay gashay. Office lease agreement ayaa ku qoran. Waxaan jeclahay inaan dadku ay arkaan. Office lease agreement ayaa ku qoran. Wasaaradda caafimaadka ayaa gashay heshiiskan. Saxiixiisa waa kan. Waxaa la saxiixay 30-kii May 2023 ayaa la saxiixay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaa u saxiixay Doctor Nuur Cali Maxamuud. Dhinaca kale waxaa saxiixay shirkad la leeyahay guryaha laga kiriistay, Garaad Ibrahim Sabriye ayaa saxiixay. Heshiiskan muxuu ku saabsan yahay? Heshiiskan waxaa leeyahay xafiis ay wasaaradda caafimaadka u kireysay mashruuc World Bankiga ama Bankiga Adduunka uu lacag ku bixiyo oo la yidhaahdo Damal Caafimaad. Waxaa la leeyahay marka barnaamijkaas ayaa waxaa loo kireeyey xafiis ku yaala degmada Shangani ee ku yaala magaalada Muqdisho ku yaala 12 bilood. Lacagtiisuna waa $72,000 waaye ayaa la leeyahay. $72,000. 72,000 divide by 12, 12 bilood u qaybi, waa $6,000 bishii. Waxyaab kale marka waxaa waaye wasaaradda caafimaadka oo hay'ad dowladeed ah oo magaalada guryo ku leh oo wasaarad ah oo wasaarad jirta ah oo meel ay xafiis ka dhigato dhul dowladeed aanan weyneynin ayaa guri islaameed oo shaksi leeyahay kiraysatay, kuna kiraysatay $72,000. Waxyaabaha yaab kale oo maanka aan gelaynin ayay ka mid tahay. Gurigii haddaan raadinay oon soo fiirinayna waa guri ku yaala degmada Shangaani oo apartments ah. Dadka degan meeshaas degan qaarkood oon la hadalna waxay noo sheegeen hadday u badato guryahaas 600, $700 ayaa bishii lagu kireyn karaa. Waa markay cirka galaan guryaha apartmenti. Hadda waa garan kartaa, hadda apartmenti meel walba adduunka waa laga kireystaa. Apartmenti ugu qaalisan London waa £700, £800 apartmenti meelahaas ayuu gaaraya. Hadduu kor u kaco 1000 meelahaas inuu gaaro waa suurtagal. Waxaa naloo sheegayaa marka Soomaaliya, Muqdisho, Shangaani, guri ku yaal oo apartmenti ah oon biyo lahayn, oon koronto lahayn, oo jidadka ka xiran yihiin, oo afarta gees barakacyaal ka degan yihiin ayaa $6,000 bishii ku bixinaa ay wasaaradda caafimaadku noo sheegaysaa. Heshiisna way ku gashay, heshiisna way ku gashay.
Waa gartay.
Marka arrimaha waalida ah oo meesha ka jira waay musuqa dhacaya heerka uu gaarsiisan yahay waa heerkaas.
Waa gartay. Musuqa waa musuq xataa aan haddii la fahmo iyo haddaan lama kala jeclaan u qaatay. Waa wax mataqaanaa clear, because $6,000 apartment jooga oo Muqdisho ku yaala ama Soomaaliya ku yaala, cid walbaa dareemaysa inay taas macquul ahayn. Marka hay'adihii musuq, hay'ada musuq maasuq soo Soomaaliya kama ay jirto, ama qolyahan lacagaha ku bixinaya oo barnaamijkan mashruucan bixiyey Miyaysan waxaas marhaali bay ka yihiin waxa kale marka loo gudbiyo?
Waxyaabaha waalida oo xanuunka badan ay ka mid tahay. Intaana marka u gudbin taas, su-aashaas u gudbin, waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago Damal Caafimaad waxa uu yahay. Waxa aan ka hadlayo waa public record, waa public domain. Qof kasta oo luqadda Ingiriiska wax ka yaqaana ayaa raadin kara oo raadin kara. Damal Caafimaad waa mashruuc loogu talagalay horumarinta adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya loogu talagalay. Waxay ku qoran tahay website-ka World Bankiga ama Bangiga Adduunka ayay ku qoran tahay, ka fiirin kartaan. Barnaamijkaas Damal Caafimaadka waxaa la siiyey oo deyn lagu siiyey, hadda sadaqa ma ah, waa deyn lagu leeyahay Soomaalida lagu leeyahay oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa ka ah borrowerka ah, soo deynsadaha. Deynta waxaa soo qaatay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa u xil saaran fulintiisa, implementing agency, hay-adda fulinaysa waa hay-adda la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu soo bilowday sanadkii 2021 ayuu soo bilowday. Wuxuu dhammaanayaa bisha May sanadka 2025 ayuu dhammaanayaa. Waxaa World Bankiga laga soo qaaday oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday, kuwa hadda nool iyo kuwa dhalan doono magacooda waxaa lagu soo qaaday 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu soo qaaday.
100 milyan oo micnaha oo barnaamijka Damal Caafimaada waa wax kale maaha.
Damal Caafimaad, Damal Caafimaad waa fiscal year 2021 2025, 2021 soo bilowday, 2025 bisha May 30-keeda ayuu dhacaya agreementiga. Waana deyn waay dowladda Soomaaliya soo qaaday, wasaaraddeeda maaliyadda, laguna soo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed, kan ku nool Gaalkacyo, Afgooye, Jowhar, Beledweyne, Boosaaso, Kismaayo, Lughaya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, in meel kasta oo magaca Soomaali uu joogo, magaca Soomaali uu joogo ku dar, xataa kuwa ka baxsan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka baxsan xataa ku dar, bannaanka ka joogo ku dar, magaca Soomaaliya lagu soo qaaday 100 milyan waay. Waxyaabahan lagu leeyahay hadda ma maqashaa deyna Soomaaliya lagu leeyahay waa la cafinaya, waa iska bixin weyse. Saanoo kale loo qaadaa deymaha, saanaa loo soo qaaday dowlad Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey, saanay usoo qaadayeen deymahaas un oo ururay oo weliba lagu daray dulsaar oo ribo ah lagu daray un waaye. Marka 100 milyan ayay lasoo amaahday. Waxaa lagu soo amaahday waxaanu horumarinaynaa caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, isbitaallaan dhisaynaa, MCHyo aan dhisaynaa, hooyooyinka dhalaayaan waxaan u samaynaynaa caafimaad, daawaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa shaqaalaha mushaarkooda, waxaan tababaraynaa dhakhaatiir, waxaan tababaraynaa kalkaaliyaal caafimaad, nurses, wax walbaan samaynaynaa ku qoran meesha ku qoran. Lacagtaasaa lagu soo qaatay. Nasiib darro, wasaaradda caafimaadka markay u timid waxay dhaheen maxaa cuni karnaa? Heshiiskaas hadda aan ka hadlayno ayay soo la galay oo la yidhi guri apartmenti ah oo xaafadda Shangaani ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa la yidhi 72,000 iigu qor, heshiiskan u dir World Bankiga. Micnaha warqadahan waa la sameeyaa, dad baa la iska soo wataa, waa saxiixaan, heshiisyadan waa laga badiyaa. I am sure 100%, 100% in $72,000 aanan guri lagu kireyneynin. Waa wada ognahay, Soomaaliyaan wadanahay, waa isnaqaanaa. Laakiin waxaa loo dirsanaya warqadahan World Bankiga si xisaabta loogu buuxiyo. 72-daas kunna kira ma aadaysee, hadday u badato $500 ayaa kirada lagu bixinayaa, inta kalena nimanka saxiixay ayaa dabcan qaadanaya. Waana waxa u baahan inaan dhammaanteen wada diidno, sababtoo ah lacagtaas deynta aniga xataa waa laga rabaa deyntaas oo magaca Soomaaliya lagu soo qoray. Aniga xataa canshuurta aan bixinayo oon Soomaaliya ku bixinaya qayb ka mid a waa bixe, ilmahaygay saameynaysaa.
Marka su-aasha meesha ku waxay noqonaysaa hay'adihii
Su-aasha marka dalkii oo dhan ma wada gaartaa, ma ka wada shaqaysaa? Waa maya, dalkii oo dhan ma ka wada shaqayso wasaaradda caafimaadka. Sidaa og tahay, maamul goboleedyada wasaaradda caafimaad ay leeyihiin. Isbitaallo hadda oo service bixiya oo dowladdu leedahay dalka kama wada jiraan oo kama wada shaqeeyaan. Caafimaadku waa private sector oo dad gaar ah ganacsataa gacanta ku haya. Waxaa jira dowladda Turkiga inay isku dayday dhowr jeer in ay muddo 5 sano ah, sida isbitaalka Digfeer iyo isbitaal kale oo loo bixiyey Yardimeli loo bixiyey oo loogu talagalay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, labadaas cisbitaal inay dowladda Turkiga marka hore dowladda Soomaaliya u qalabayso, la La hagaajiso, la dhisto, 5 sano ay Turkiga gacanta ugu sii hayaan, maamulkiisa iyo tababarada iyo waxaas ay tusaan, waddada markay ku toosiyaan ay Soomaalida ku wareejiyaan. Ma dhicin. Isbitaaladii labadiiba waxaa laga dhigay business, ganacsiga laga dhigay. Qofka albaabka uu ka soo galo, Faarax, magaalada Muqdisho ninkii joogaa yaqaan, albaabka markuu qof ka soo gala lagu bilaabaya ken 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 ken. Aniga waan tegey labada isbitaal, waan tegey, waana soo arkay. Way fahantay sooma? Marka waa meel qofka Soomaaliga tago shilinka uu wato laga soo qaadanayo, looga soo furanayo. Laakiin caalamka sida Turkida oo kale ay yidhaahdeen, Soomaalida aan ku caawino, oon ku taageerno, ma aragtay, sida ay meel u soo gaaraan. Marka nasiib darrada meeshii ka dhacday waay. Mushkiladda jirtana waxa waaye, dowlad ka mid a dowladaha caalamka ayaa waxay dhehaysaa Soomaalida waxaan rabnaa inaan wax u sameyno. Dadkii dowladda jooga waxay leeyihin, "Fine, waa fiican tahay, ma samaynaysin, haa, noo samee." Markii barnaamijka la sameeyo, qofkii meeshaas joogay oo dowladda ka socday ayaa wuxuu leeyahay, "Qof qoyskayga u dhiib meeshaan." Dowladdii maalgelisa markay albaab ka baxdo, markii waxaa laga dhigaya meesha ganacsi. Turkida, isbitaalka Turkida hadda Erdogan waa saas oo Digfer la yidhaahdo, isbitaalkii hore ahaan jiray oo Digfer isbitaal weyn ahaan jiray. Isbitaalka Yardimeli oo markii Turkida ay u dhistay in laga dhigo mid lagu daweeyey hooyooyinka dhalaaya iyo ilmaha dhalmada, waa hooyada dhallaankii hooyada loogu talagalay, asna waxaa loo bedelay business kasta loo bedelay. Wixii oo dhan saasay noqdeen. Taa marka waxay keentay in adeeg caafimaad uusan jirin oo free ah, inaysan jirin meel lagu kalsoonaado, in wax kale iska dhaafay xataa markay qaraxyada dhacaan dadka qaraxyada ku dhaawacma loo qaado dibadda loo qaado, oo hadda aragtay in loo tuugsanayo Turkida iyo meelahaas loo tuugsanayo loo qaadayo. Marka waxay u horumari laayihiin, u dhaqaaqi laayihiin, waxaas iyadana maarata caqabad ka mid ah.
Waa gartay. Hay'adahan, hay-addii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya ka jirtay, ma howlgab baa laga dhigay mise waxaan qayb bay ka yihiinba ayagana?
Good question. Sidaad la socotid, hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa waa la kala diray. Waxaa la kala diray bishii Oktoobar 2022. Waxaa kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta u kala dirayna waa caddahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaa in hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ay caqabad ku noqon karto xatooyada xoolaha dadweynaha, inay caqabad ku noqon karto lunsiga hantida, in su'aalo la iska weydiinayo oo la dhihi doono hay-addu may baaritaan samayso, maxaa ku dhacay la dhihi doono. Si aysan arrimahaas u dhicin ayuu tuubada iska xiray. Tuubada maxaa waaye? Waa tuubada xisaabtanka ayuu iska xiray. Marka bataatanba Soomaaliya kama jirto wax la dhaho la dagaalanka musuq maasuq kama jiro. Waxaa jira xafiis la yidhaahdo xafiiska hanti dhowraha guud, oo asagana musiibada ku dhacday ee ummadda Soomaaliyeed wada og yihiin oo wada garanayaan. Waa xafiiskii isagoo caalamka standardka la shaqayntiisu ay meel wanaagsan marayso, ee international community inay aaminaan Soomaaliya ay bilaabatay, oo hanti dhowruhu uu adduunyada iyo beesha caalamka ribooryadiisu ay kuwadgaraynayaan, xiganayaan. Xafiiskii meesha maraya waa xafiiskii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiibay, u magacaabay nin nagala tirsanaan jiray bahda warbaahinta saxaafadda nagala tirsanaan jiray, oo aniga aan shakhsiyan aqaan, oo marka aan qabanayno seminaarada iyo tababarada lacagaha yaroo $100 iyo $10 wariyaasha loogu talagalo nagula dagaali jiray, oon ka dhicin jirnay, oon dhihi jirnay, "War Ilaahay ka cabso, waxaa iskale saxafiyiina iskale," aan dhihi jirnay. Ninkiyaa shogay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa hanti dhowre, waaba madaxaba macnaha yaabay nagu noqotay, waa aamini waayo nin $100 iyo $10 iyo $20 ee laga ilaalin jiray, annagu ka ilaalin jirnay, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo wuxuu noqonaya hanti dhowre. Waxay igu noqotay yaabkii igu weynaa ayuu noqday runtii. Waxa dhacayna waa la wada yaqaanaa. Hadda bannaanka iyo magaalada wareegayan, social media haddaa gasho waxaad arkaysaa dadka uu handadaayo oo lacagaha uu weydiisanayo meel bay daadsan yihiin. Dadka qaarkood maxkamadahay tageen, waatay soo bandhigeen oo qareennadu intay qabseen ay caddeeyeen oo dhaheen waxaan hanti dhowraha uu sameynaya wax la aqbali kara maaha. Laakiin dee meesha maxkamad madax banaan ma jirto, garsoor ma jiro, maarata xeeraalin nadiif ah ma jirto. Wixii oo dhan waa iska wax wada corrupti oo madaxa isla galay oo isku maarata isku wada qasan waaye. Marka wixii oo dhana waxay iska noqdeen dadkii wax wada ay ka wada niyad jabaan, Soomaalida dhan ay ka wada niyad jabaan nidaamka uu noocaas noqday. Marka hay-addii la dagaalanka musuqu meesha way ka baxday. Waxaa iyaduna xusid mudan, haddii aad fiiriso recordka anti-corruptionka Soomaaliya, From 2019, 2019, score-ka 12, sorry, 9, score-ka 9 ayuu ahaa. Waxa aan sheegayo waa website-ka Transparency International oo ah hay-adda diiwaan gelisa la dagaalanka, diiwaan gelisa dhaqdhaqaaqyada musuqa ee adduunyada. Transparency International aad fiiriso 2019, 2019, haddii aad fiiriso recordka wuxuu ahaa numberka 9 ayay ka ahayd out of 100. 100-ka wadan ee la survey gareeyey 9 ay kasoo gelisay. 2020, 2021, 12, 11 ay soo ahayd. Hadda waxaa moodaa gadaal inay usii noqoto, 13 ay gadaal usii noqoto. Sanadkii hadda dhamaada 2023, hay-adda caalamiga ah ee Transparency International liiska ay sii daysay la dagaalanka musuqa adduunyada, Soomaaliya waxay qaaday kaalinta koowaad. Soomaaliya kaalinta koowaad ah, waa wadanka ugu musuqa badan adduunyada. Micnaha Suuriya, Suudaan, South Sudan, sorry, iyo Yemen ayaa naga fiican. Yemen waa taqaan. Suuriya waa taqaan xaaladda ka jirta. South Sudan waa taqaan xaaladda ka jirta. Suuriya, South Sudan iyo Yemen ayaa ka fiican Soomaaliya. Waa 2023. Maxaa keenay? Kow, haddaa fiiriso reportka, waxyaabaha u eegaya waxaa ka mid ah guddigii la dagaalanka musuqa ee Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, kow dagaalku asagoo ku bilaabay. And you know reasonaa jirta wax loolama sideedaba. Haddaa aragtid dowlad wax samaynaysa, bilaash uma samayso. Haddaad aragtid madaxweyne guddi la dagaalan musuq iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha saxaafadda iyo xorriyatul qowlka iyo haddaa aragtid dowlad daba socoto ku mashquulsan, dowladdaas waxbay dhibsanaysaa oo diidaysaa. Madaxweyne kala diraya haddaa aragtid guddiga la dagaalanka musuqa, wax kale ma aha, waa wax aan dhici rabaaye yaan la isheegin oon lay arkin waay. Reportka Transparency International qofkii akrinayana wuu arki karaa, way ku qoran tahay.
Waa gartay. De waa iska caddahay $72,000 one year, hal sano oo ijaar lagu bixinayo, in musuqmaasuqo meel aan laga xishoonin arrintan ka jidho. Cabdalla, maxaa arrinta wasaaradda caafimaadka waxyaala kalaa ku xusan arrimaheeda daban caafimaad mise waxa ku xusan waxyaala kale?
Ha, waxaa jira 2023 wasaaradda caafimaadku waxay xisaabiyaha guud u sheegtay lacag 81,000 iyo jajab inay soo gashay wasaaradda caafimaadka oo dhan, inay heshay 81,000 iyo lacag jajab ah. Waa diiwaanka xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka ah waxa uu diiwaan geliyey ee la soo gudbiyey ee la sheegay. Okay, wasaaradda caafimaadku waxay bixisaa shatiyo, isbitaallo private leeyahay, goobo kaloo caafimaad, ururo dhaqaatiir, mashaariic tiro badan ayaa iyaduna lacagahooda ay qabataa. Waxay kaloo bixisaa dadka ajnabiga ah ee fiisayaasha u baahan ayaa iyaguna waxay u baahan yihiin shahaadooyin caafimaad ama markuu ka dhaco ama work permitka, wasaaradda caafimaadka waxay siisaa shahaadada caafimaadka, lacagaa iyadana laga qaadaa. Lacagahaas iyo dakhliyadaas wasaaradda soo gala 81,000 way ka badan yihiin. Inay ka badan yihiin caddaynteedana intaan ku haynaa, laakiin wasaaradda caafimaadka waxay xisaabiyaha guud u sheegaysaa 81,000 keliya inay sanad dhan ay heshay. Sidee marka macquul ku tahay? Sidee marka macquul ku tahay? Waxaan rabaa marka inaan isweydiino. Mathalan halkan waxaa ku cad aan ku hayaa waxa la yidhaahdo dukumentigan wuxuu sheegayaa wasaaradda caafimaadka lacagaha soo maray. Mathalan wasaaradda caafimaadka haddii 81,000 keliya ay 2023 ay heshay, lacagahan kale oo hadda aan sheegi doono maxay yihiin? Intay ka yimaadeen, intayna mareen? Mathalan hay-adda UNICEF ayaa waxaa la leeyahay waxay bixisay projecti, mashruuc alaabo iyo waxyaabo lagu soo iibiyey wasaaradda caafimaadku ay soo iibsatay oo UNICEF dabcan ay u iibisay 13 milyan lacag ah iyo 158,000 iyo jajab waay. Mathalan waa 2023 waxaan sheegaya. Mathalan hay-adda caafimaadka adduunka, World Health Organization, Ayaa iyadana 13,736,264 lacaga iyadana bixisay. Waxaa jirta mashaariic kale oo wasaaradda caafimaadku ay serviceyo kala duwan uga gadatay dukaamo iyo hay'ado iyo dad private sector ah oo services siiyey. Mathalan, 13,783,000 Against Hunger ayay ka timid. Mar kale project kale oo wasaaradda caafimaadku ay leedahay iyadana oo isla hay'adda Action Against Hunger, waxaa iyadana ay bixisay $14,264,599. Sidee marka isu qabanaysaa wasaaradda caafimaadku inay xisaabiyaha guud u sheegto 81,000 keliya ayaan dakhli ahaan u helnay sanadkii dhan 2023, dhinaca kalena diiwaankeeda ay ku qoran malaayiintan dollar ayaan sheegayno ee marka la isku dardaro boqolaal maarata kor usii dhaafay? Say ku suuragelaysaa? Xisaaba isla ekeen waay, sooma isqabanaynin waay. Sababtoo ah waxa aad report garaynayso oo xisaabiyaha guud ee wasaaradda u report garaynayso waa inay exact figure, numberka saxda ah, tirada saxda ah ee ay hayso waa inay noqdaan, iswaafaqaan oo in outku uu isla ekaada, is yeeshaa meesha. Marka hadday isla ekaan waayaan, musuq ayaa jiro waay, micnaha waxbaa dhacay waay oo caddaynteeda qaarkeedna ay bannaan ka taala. Ma la heli doonaa xisaabiye guud, hanti dhowre, baarlamaan waxaan la xisaabtama? Ma la heli doonaa? Aniga maya, waa aragtideeda, shaki weyn ayaan ka qabaa oo ma jiri doonto, sababtoo ah waxaa nagu filan hore wixii u dhacay iyo maarata waxa dalka uu xaaladiisu ay tahay. Mana filaa in iskula xisaabtami doono.
Waa garta, Cabdalle. Intaas bisa kusoo gunaanadeena isbuucan. Isbuuca soo socdana wasaarad warbixinada wasaaradaha, wasaarad ka mid a wasaaradaha ee ku xusan qoraalka baan geli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsanta, Cabdalle.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantay, Faarax.